Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Machad Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuum alsharciya, machadka barashada qiraa'aadka iyo culumta shareecada laantiisa Dhuusamareeb.
Waxa uu bulshada ku dhaqan caasimadda Dhuusamareeb iyo deegaanada hoos yimaada ogeysiinaya
in uu qaadanayo arday cusub sano dugsiyeedka 1445 1446 hijriya, waafaqsanna dhanka miilaadiga 2024 2025.
Qaybaha kala duwan ee la iska diiwaangelinayo waxaa ka mid ah
Qismu alculuum asharciya ama qeybta barashada culumta shareecada oo lagu qaadan doono maadooyin badan sida tafsiirka, xadiiska iyo fiqiga iyo kuwo kale, iyo qismu alculuumi tajwiid walqiraa'aat oo lagu qaadan doono alqiraa'aat asabca ama toddobada qiro iyo maadooyin la xiriira, iyo qeybta ugu dambeysa oo ah qismu alculuum almaadiya oo lagu baran doono maadooyin badan oo aasaasiya sida luqadda Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo maadada kombuyuutarka.
Waxyaabaha kale ee macadka lagu qaadanayo waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo muddo kooban ardayga lagu fahamsiinayo farta Carabiga iyo hikaada, iyo sidoo kale xifdinta Qur-aanka Kariimka. Macadku wuxuu idiin diyaariyey macallimiin khibrad iyo aqoon durugsan u leh inay ardayda fahamsiiyaan casharada uu macadku bixinayo.
Isdiiwaangelintu waxay bilaabanaysaa 13-ka Maarso 2024 ilaa 20-ka bisha Abriil 2024. Fiiro gaar ah: xafiiska isdiiwaangelintu waxa uu furan yahay maalmaha Sabtiga iyo Axadda laga bilaabo 10-ka ama 4-ta subaxnimo ilaa laga gaaro 4-ta galabnimo.
Macadku waxa uu ku yaalaa magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadda Dayax, kasoo horjeedka xarunta Hormuud, dhabarka dambe ee maqaayadda Beder. Wixii faahfaahin kala xiriir taleefan lambar 0612956840, 0618281167, 0615859582. Mahadsanidin.